Waqtiga waa uu isgurayaa, saacado qura ayaana ka harsan dhaqangelinta bayaan buuq badani uu hareeyay oo ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed, kaas oo ku saabsanaa in shacabka ku dhaqan xerada dab-demiska ee aagga Saibiano ay isaga guuraan dhulkaas oo ay u baahan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaawo Xuseen Xasan waa hooyo halkani dab-demiska ku nooleed muddo 16 sano ka badan. Ilmaheedii ugu horreeyay waxa ay ku dhashay isla halkan. Isla wiilkii halkani ku dhashay ayaa hadda ku sugan jiidda hore ee Maxaas, isagoo dalkiisa difaacaya. Waxa ay walaac ka muujisay in dowladda aysan u hayn qorshe ah sida dib u dejin. Carruurta iskoolka u dhigata ayay uga cabsanaysaa inay ku dhacaan imtixaanka qaranka.
Annagoo degan debdemiska oo ahaa hooyooyinka debdemiska degan, waxaan deganahay xaafadan 16 sano ku dhowaad. Waxaan inta ilma aan ku dhalay, cunuga meeshaan aan ku dhalay horta wuu qaangaaray. Maanta wuxuu difaacoyaa qaranka, wuu ka maqan yahay waddanka, wuxuu jiraa jiidda ugu horreyso Maxaas. Aniga kula hadlaayo meeshaan waxaa ku iibsadaa wax yaroo yaanyo ah. Aabbaheenna wuu xanuunsan yahay, keliyaha laga dhaqaa, kiro ma awoodno, bannaan uma bixi karno. Marna Banaadiraa tuugnaa, marna Digfeeraa tuugnaa. Waxaa la daalaa dhacoonaa naftiina iyo nafta owlaaddeenna iyo nafta ilmahayna. Mas-uuliyadda dowladda xaqa ah ku laheen waa caafimaad, waa waxbarasho, waa koronto, waa biyo, intaba kuma haysano. Saas ee tahay muddo 4 bilood jirrada odaga waxaa ii sii wehelisay barashar dowladdeena saartay. Habeen ma huridno, maalin ma huridno, maalin kasta waxaa taaganahay dariiqyada oo habeen walba waxaa noola soo sheegaa war oo niyad jebiyo oo hurdada naga wado. Dowladda waxaa ka codsanaynaa oo mar koowaad ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa in culayska ee nagu haysa naga qaado. Haddaysan naga qaadi karin, cagafyadii inay soo wadato ee dhulka noo jeexdo ee qoys walba meesha uu degan yahay ay ku duugto, kadibna ee dhulkeeda qaadato. Haddii kale muwaadinaanahay, dowladda dadka oo matalaanaan, xildhibaanada masiirada dadka ee meesha ku joogaan ee matalaanaanahay. Waxaa ka baryaynaa oo ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa in ay si xushmad iyo tixgelin leh ee dhulka noogu daayaan. Haddaysan noo daayi karin, xawaalo wadareed waa inay noo sameeyaan.
Waa isku raacsan yihiin dhulka dowladda inaysan iyagu mulkinin, balse waxa ay ku doodayaan inay baahi u geysay.
Dhul dowlad ma diidana anaka, waa dowladaa iskale, waa ognaa, waana ku jiifnaa. Dhulalka kale dowladaa iskale, baahiyaa noo geys, dad cabsiyaa u geys, dadna duruufaa dejis. Dad waxaa jira aana gaari karin magaalada meel ka mid aan tegi karin, suuqa Bakaarin inaan tegi karinaa jiro oo laafiyoon karin oo nafsadiisa u baqaay.
Waa la shaqaynaa boliiska. Maxaan la shaqaynaa? Waana barakicinayaa. Meel aadna ma naqaano, meel aan guurna ma naqaano. Dawladdu sida tan si ha ka beddesho. Daysa ka beddelayna hadda awalba dalku buuq iyo fawdo ay ku sii wadaye, meelay u wadna ma naqaanee, meel daran ka sii wadaa, meel daran laga sii tuuro waddanka.
Haddaba waa maxay baaqooda?
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, baahida dadkaani ay maalinba qorraxda u taagan yihiin, wakhti walbana ay jecel yihiin inay farriinta dhibaatada ay qabaan inay ku soo gaarsiiyaan. Inaan waxaan kaa codsanaynaa aad u dhaga nuglaato farriinta iyo baaqa aan ku soo gaarsiiyeyno. Waxaan cabasho kaaganahay, mudane madaxweyne, inaan 4 bilood aan laamiyada kuu taagannahay, inaan dariiqyada kuu taagannahay, in maxaa la yidhahdaa aan samaynayno bannaanbaxyo silmi ah oo nabadgelyo. Inaan leenahay, mudane madaxweyne, duruufeyna iyo baahida aan maanta qabno nooma saamaxayso inaan ka soo tagno, inaan ka soo kacno, inaan ka guurno meeshaani, iyo wakhtiga iyo bilaha iyo maalmaha naloo qabanayo, mudane madaxweyne, nama saacidayso. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaani inaan dadka ganacsatada oo dalka guri wadda xaafadan iibsaday inaad naga qabato.
Aan eegna sababta uu booliiska Soomaaliyeed u daneynayo dhulka dab-demiska. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan oo faahfaahin ka bixinaya baahida loo qabo dhulka dab-demiska booliiska oo markii saddexaad la amray in laga guuro.
Haa, warqaddu waxay ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarunta debdemiska booliiska Soomaaliyeedna waxay muhiimad weyn ugu fadhisaa bulshada Soomaaliyeed. In dib loo howlgeliyana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid tahay in lala hadlo dadka saaxiibada booliiska iyo bulshada Soomaaliyeedba, loona sheego in ay lagama maarmaan noqoto in debdemis booliiska Soomaaliyeed la helo. Debdemiska mashruucaasi wuxuu u qaybsamay afar qaybood oo laisku raacay. Laba qaybood waxaa laga rabaa, waajib ay ku tahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu fuliyo. Laba qayboodna waxaa door shariifa ka qaatay saaxiibada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Labada bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada booliiska ay qaateen waa laba door oo ah tababarka in yacni dadka debdemiska ka shaqayn doona iyo qaybaha uu noqonayo la tababaro, waxaa qaatay saaxiibada booliiska Soomaaliyeed.
In dabdamiska qalab loo helo lanagu taageero saaxiibada booliiska Soomaaliyeed qaatay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed labada uu doorka ku leeyahay waa mid in la helo goobtii dabdamiskii laga dhisi lahaa, nambar laba in la helo dadkii loo tababari lahaa. Labadaas inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo baxa ayaa waajib nagu noqotay. Dee waa waajib muqadas ah. Dhulka booliiska Soomaaliyeed wuu leeyahay dabdamis, weligeeduu lahaan jiray. Dadka bulshada Soomaaliyeed baahidii u keentay maanta baahi ka weynaa timid oo ah in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Warka kuturkutaynta ah ee magaalada ka jira ee sheegaya in dad gaara la soo siiya wax ka jira ma leh.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa Galmudug gaaray guddi isugu jira ururada bulshada rayidka, odayaal iyo saraakiil, kuwaas oo ka cabanaya bayaanka ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay shacabkani u erga tageen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, kaasi oo ku qaabilay madaxtooyada Galmudug. Waxa uuna sheegay in maalinta berri ah shacabkani aan laga rari doonin dhulka dabdamiska, isagana uu la xiriiri doono madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska booliiska Soomaaliyeed.
Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiinna ka mas'uul ah inaad soo saartaan. Dadkaas inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado. Inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii. Mucaarad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan. Dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl midna yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo. Guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan concernkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.